Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo idinkaga imanaya magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ka mid ah
Shirkii shanaad ee naadiga halabuurka iyo qalinleyda Soomaalida ee loo yaqaano Somali PEN oo maanta si rasmi uga furmay magaalo madaxda Jabuuti. Waxaa ka horraysay habeenkii xalay ahayd oo hudheelkan weyn ee Kempinski uu munaasabad casho sharaf oo soo dhoweyna ergooyinka shirkan ka soo qayb galay iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu ugu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Waryaheena Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo laftirkiisa ka qaybgalaya sanad guurada 40aad ee kasoo wareegtay qorista Soomaaliga oo warbixin dheer nooga soo diray munaasabadaasi ballaaran ee dalka Jabuuti lagu qabtay. Kulan ay maanta isugu yimaadeen xubnaha wasiirada ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Saacid ayaa iyana waxa ay noqonaysaa munaasabadii ugu horeysay oo dhammaan xubnaha golaha wasiiradu ay ku kulmaan, iyadoo laga hadlayo qorshayaasha u yaala xilligan ee la doonayo in ay dalka ku badbaadiyaan. Bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee kooxda ururka Al-Shabaab maanta oo Isniina ayaa lagu sheegay in Cumar Xamaami oo loo yaqaano Abu Mansuur al Amriiki aanu matalin kuna hadli karin magaca dagaalyahanada ajnabiga ah ee ka barbar dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada booliska Gabiley iyo maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta wadajir waxa ay u gubeen ku dhowaad 500 oo litir oo khamri ah oo ka mid a mukhaadaraadka mamnuuca ka ah Somaliland. Waxaa kaloo qodobada aan idiin haya maanta ka mid noqon doona magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysay looga hadlayo xuquuqda xayawaanaadka, gaar ahaan dameerka iyo waxtarkiisa, iyadoo weliba abaalmarin la guddoonsiiyey dameer loogu magacdaray Goodman. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaargarooba goordhow iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Jabuuti ee isla dalkaasi munaasabada weyn ee lagu xusayo 40 guurada kasoo wareegtay markii afka Soomaaliga la qoray 1972kii, iyadoo munaasabadaasina ay ka qaybgalayaan madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wakiil ka socday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Warbixin dheer oo ku saabsan munaasabadaas iyo kulankaasba waxaa Jabuuti nooga soo diray waryaheena Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo halkaas ku sugan.
Shirkan oo ah shirkii shanaad ee naadiga halabuurka iyo qalinleyda Soomaalida ee loo yaqaano Somali PEN oo maanta si rasmi uga furmay magaalo madaxda Jabuuti. Waxaa ka horraysay habeenkii xalay ahayd oo hudheelkan weyn ee Kempinski uu munaasabad casho sharaf oo soo dhoweyna ergooyinka shirkan ka soo qayb galay iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu ugu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadaasi xalay oo ahayd casho sharaf iyo mid madadaalo ah waxaa ka soo qayb galay kooxaha kala duwan ee dhinaca dhaqanka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin shirku saaka Isniintii ayuu si rasmi uga furmay hudheelka Kempinski. Kahor intaynaan haddaba u gelin sidii shirku u dhacay, marka hore Aadan Xasan oo loo yaqaano Aadan Balalo oo isagu ah guddoomiyaha naadiga Somali PEN ayaa iiga warramay waxaa shirkan shanaad uu kaga duwanyey kuwii ka horreeyey iyo muddada 5ta maalmood ee uu socdo waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan lagu soo qaadi doono.
Maanta waxa uu qabsanayaa waa shirweynihiisii shanaad, shirweynaha shanaad oo ku soo beegmay xilli duruuftu ay aada isku beddeshay oo 40 sano Oo qoraalkii far Soomaaliga ahaa la xusayo oo ay isku yimaadeen. Ahmiyadda maanta uu shirkani xataa kaga duwan yahay shirarkii hore, waxaa la odhan karaa waa markii ugu horreysay uu soo gaaro level ay madaxweynayaashii dalalka af Soomaaliga lagaga hadlayay ay isku yimaadeen oo ay ka wada qayb galaan oo ay xuska 40 guurada naadiga la dabaaldegaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu kaga duwan yahay shirkani shirarkii hore, waxa uu ku soo beegmay xilli ay soo baxeen buugaag fara badan, qaamuusyo iyo gaar ahaan qaamuuskan weyn ee loo baxshay magaca Soomaalida, Soomaal loo baxshay, oo isaguna hadda soo baxay. Waxa la odhan karaa wuxuu kaga duwan yahay in uu yahay markii ugu horreysay ee laamaha naadiga ee dibadda iyo guduhu intuba ay kasoo wada qayb galaan. Waxaa markaasi socon doona toddobaad buuxa oo dhaqdhaqaaq iyo nashaad ah. Wuxuu ka soconi doonaa Jaamacadda Jabuuti dhexdeeda. Waxa uu ka koobnaan doonaa barnaamijku saddex qaybood baa ugu weynaan doonta. Dood wadaagga iyo cilmi baadhista kolka laga yimaado, waxaa jiraya daahfur garab socdo oo bandhig buugaaneed ayaa jiraya. Kolba markaa buug cusub ayaa lasoo bandhigayaa oo laga xog warramaya. Waxaa iyaduna jiri doonta habeenkii iyo caweys suugaan wadaageeda. Marka qaybahaas ayuu maaratan ka koobnaan doonaa barnaamijka toddobaadka loo fadhin doono Jaamacadda Jabuuti.
Kadib markii shirku uu sida rasmiga u furmay ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wakiilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Maxamuud Guure Bisle. Waxaana dhammaantoodba ay soo qaadeen ahmiyadda shirkan iyo kuwa la midka ay u leeyihiin kobcinta iyo weliba sidii loo horumarin lahaa luqadda Soomaaliga.
Ayaa waxay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay afkeeda rasmiga ah oo ay maarata ku shaqayso oo dastuuriga ah oo isku maamusho, waxna lagu barto, jaamacadahana lagu dhigto, kulliyadaha lagu dhigto, dugsiyada dhexe lagu dhigto, isla markaana imtixaanka heer qaran ee qowmiyadaha weyn ee Itoobiya ay ka mid tahay luuqadda af Soomaaliga ah imtixaanaadka lagu soo gala jaamacadaha.
Waxa aan ka mid ahaa maalintii af Soomaaliga qoristiisa lagu dhawaaqay 1972-kii, dowladdii wakhtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiisa ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa. Waxaan aad u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiya ahaa, anigoo dib ugu noqday carruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo, haddaanu meeshu degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay, waxaa la sameeye waxa loo jiray qorshe. Qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badiba la dugsado oo laga yara fogeeyo guriga, aqalada aroosyada iyo meel gooniya la dhigo, halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso waa la qorsheyn jira. Si buturuqa la isagama degi jirin, marka ha la qorsheeyaa la odhan jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaa anigu wasaaradda jaangooda ninaan saaxiib aan Allah u naxariisto imika aan nooleen Ibraahim Meegaag la odhan jiray ayaa maaliyadda hayay. Marka waxaa idhi jaangooyadu waa guddidii af Soomaaliga loo saaray. Jaangooyadu waxaa lagu sargooyaa cagtaa la saari jiray saanta la goynayo kabta laga samaynayo. Marka waxaa taasi wasiirka maaliyadda ku wanaagsan tahayoo dakhliga qarashkaa la islaakaysiinaya. Ibraahim Meegaag baan ku riixay, Allah u naxariistee. Marka qorshaynta horta sida ku baxday sidaas ahayd oo qorshayntii sidaasaa laygaga aqbalo wasiirkii qorshaynta la baxday.
Aad baan uga faraxsan inuu magaciisi buuxa u hirgalay oo aynu maanta waxaynu ka hadlaynaa bay qorsheyn tahay.
Qaangaar labaadka qaangaarka koowaad ee 15 jirka ka dambeeya. Ummad uu afkeedu qornayn gob ma aha. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed goor hore ayay dareemeen baahida yeelashada af qoran. Sida aad wada og tihiin, markii si rasmi ah loo sameeyey guddigii qorista far Soomaaliga, waxaa la soo bandhigay in ka badan 20 farood oo waagaa dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay dadaal u galeen. Aqoon-yahano isxilqaamay ayaa ku qoray fartaas qaabaal ama qoraallo kala duwan. Farahaas waxay isugu jireen Laatiin, Carabi iyo kuwo kaloo badan oo magacyo kala duwan leh oo kulligood ahaa kuwo madax bannaan. Ugu dambayntii waxaa la qaatay farta Laatiinka oo uu maanta af Soomaaligu ku qoran yahay kuna hirgalay. Si fartaas u dhaqan gasho, waxaa dowladdii Soomaaliya ku dhaqaaqday ololihii wax qoris iyo wax akhriska oo muddo yar ku gaaray miyi iyo magaalaba, ilaa manaahijta waxbarashada lagu qoray af Soomaali. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaa ardaydii iyo shaqaalihii dowladda ee loo diray dacallada dalka oo dhan si ay u faafiyaan qorista iyo akhrista, iyadoo lala dagaalamayay qorisla'aanta iyo akhrisla'aanta. Statistics la sameeyey ololahaas guushiisii waxaa lagu sheegaa in qorista iyo akhrintu ay Soomaaliya gaartay 55%, iyadoo ka soo kacday 2%.
Munaasabadan qiimaha leh ee aan ku xusayno 40 jir af Soomaaliga qoristiisii oon u aragnay inay tahay munaasabad ama fursad aan ku baraarujinno wax alla wixii xil ka saaran yahay ama lexjeclo ka qaba ekaanshaha iyo ahaanta Soomaaliga. Afka Soomaaligu waxa uu sheegayaa ummadda identitygeeda. Sidaa daraaddeed af ilaa maanta ku soo gaadhay orality ama aan qornayn, waxaa dee u baahan yahay in loo saldhigo, in waddo loo sameeyo, kii lagu hadlayey iyo kii lagu shaqaynayey iyo kii la qorayey, kii wax lagu barayey, intaba in loo sameeyo xeer loo sameeyo, sharci loo dhigo, qawaaniin loo sameeyo. Oo taasina waxay u baahan tahay dad is ogol ama meel ka soo baxa oo yacni leh reference leh ayaa loo baahan yahay. Akademiya in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Nin waliba dadaalkiisana inuu sii kordhiyo kolka la hayo, maxaanku idhaahdayey, awood la hayo, awood siyaasadeed marka la hayo, in la siiyo awlawiyadda la siiyo ama mudnaanta la siiyo afka kii wax lagu baranayay horta iyo kii lagu shaqaynayay, kii miidiyaha loogu camalfalayay, kii saynska loogu camalfalayay, dadaalka dadka lagu dhiiri gelinayay inay wax tarjumi karaan oo cilmiga ay ka soo guurin karaan, maxaanku idhaahdayey, afka qalaad, dadkii hore u maray wixii ay gaadheen, cilmi ay gaadheen, in laga soo guurin karo oo loo sahlin karo Somali speaking qofka ah ama Dhaqankiisu uu Soomaali yahay, inuu siyaanskii ku kasban karo afkiisa.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa 85 qof oo badankoodu Soomaali ah oo ka kala yimid daafaha adduunyada. Waxaa kaloo iyaguna shirka goobjoog ka ah dad ajnabiya oo takhasus gaara u leh luqadda af Soomaaliga amaba luqadaha Kushitiga laysku yidhaahdo ee lagaga hadlo deegaankan Geeska Afrika. Waa Cabdisalaan Hereri.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdisalaan Hereri oo warbixintaasi dheer nooga soo diray dalka Jabuuti. Dabcan maalmaha kulankan iyo munaasabadahani ay ka soconayaana dalka Jabuuti waxaa idin maqli doontaan warbixino kale oo ku saabsan munaasabada weyn ee 40 sano jirka afka Soomaaliga ee dalkaasi ka soconaya. Xubnaha golaha wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen kulankoodii ugu horreeyey oo looga hadlayo waxqabadka iyo howlaha horyaalla xukuumadda, iyadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha uu ku micneeyey tirada faraha badan ee wasiir ku-xigeenada inay wax ka tari doonaan hawsha baaxadda leh ee hortaalla. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqe ee wasaaradaha xukuumadda maanta waxa ay ku yeesheen xarunta golaha wasiirada ee magaalada Muqdisho. Kulankan uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Professor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa ka qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada dhowaan la magacaabay. Kulanka ayaa intii uu soconayay xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay waxay isku dhaafsadeen aragtiyo kala duwan oo la xiriira qaabka loo horumarin karo howlaha shaqe ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ra'iisul wasaaruhuna uu amray xubnaha golaha wasiirada ee goobjooga ka ahaa kulankaasi in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Kulanka kadib ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in kulankii maanta uu ahaa mid muhiim ah loogana hadlay qodobo dhowra oo quseeya xaaladaha waddanka Soomaaliya.
Inaan maantayto gaarnay golihii ugu kulankii ugu horreysay ee xukuumaddii aynu soo dhammaystiray inay is arkaan. Waxaa maanta is arkay dhammaan xubnihii golaha markii ugu horreysay, xubno kooban oo shaqo iyo howlo degdeg ah ku maqan maahee xooggoodii way is arkeen. Waxaanun ka wada hadalnay waxyaabo muhiim ah oo runtii hawsha noo taalla iyo mas-uuliyaddayada qaran oo ballaaran la xiriira. Dhammaan umuurihii aanu ka wada hadalnay sidii aanu jeclayn danta dalkuna ku jidhay bay noogu dhammaadeen. Arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan. Waana ku faraxsannahay inaanu runtii kulankii ugu horreysay sidaa uu noogu dhammaado.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa dhanka kale uu ka hadlay magacaabistii xubnaha wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada ee xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in la tashiyo dhowra uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada kadib uu magacaabay xubnaha ka kooban 25-ka xubnood ee isugu jira wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan xukuumaddiisa.
10-ka marka aynu isugeyntii aynu ka hadlaynay duruufihii inaanu isugu geyno keenahayay yaanu ka hadalnay oo noocyo kala duwana. Maanta waxaanu ku daraynaa duruufihii oo sidoodii u taagan yaan 25 ku soo darnay. Dhabtu markaan waxaa weeye in shaqadii gudaha ka jirtay u helo hawl badan dad ka qabta weeyaan runta xigmadda ka dambaysa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa dhowaan dhammaystiray xubnaha golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana kulankii ugu horreeyey ee maanta dhex maray xubnaha golaha wasiirada oo dhammaystiran. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo dhammaystirka golaha xukuumadda ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Saacid, waxaana munaasabad ku saabsan arrintaas warbixinta nooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Kulan lagu taageerayo xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, waxgarad iyo haween, kuwaasi oo sheegay in ay si isku mida u taageerayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda oo ay sheegeen in ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon sida uu wax u soo dhisay ay tahay mid cadaalad ah, iyagoona sheegay in doorkii haweenka ay ku lahaayeen dowladda la siiyey.
Waxgaradkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa qaarkood oo ka hadlaya arrimahaasi waxa ay ku bilaabayaan sida tan.
Federaalka iyo dhammaystirka magacaabinta golaha wasiirada. Waxaan kaloo dowladda ku taageeraynaa cadaaladda, sinaanta, maamul wanaagga iyo ilaalinta xuquuqul insaanka guud ahaan, gaar ahaan xuquuqda haweenka iyo beeraha dulman. Insha Allahu tacaala dowladdaana rabna inaan taageertaan ballan noolaadeen na taageera. Ilaahay dowladda noo sakro, dowlad soo fadaan madaxweynaha dowladiisa la jirtay, dowlad xun, dowlad la'aan, dowlad xun qaatay. Marka dowlad xun wada taraas waxaa fadaana dowlad soo fiican oo cadaalad leh oo ummadana wada qabato oo wada siiso, taasaa fadaan insha Allahu tacaala.
Madaxweynaheena iyo baarlamaankeena dhammaan sida idinka seexday ay rabaan dhammaan wasiirayaasha la soo saaray waa wasiirayaal aad iyo aad u qiimo iyo qaayo leh. Waa tii la cuskaday cadaaladda, wixii maqanaay dhammaan kor waa soo qaaday. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan soo ka codsanaya inaad garabka siisaan.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka waa taageersanahay mowqifka ay ku adkaysteen, maadaama ay dhaheen dadka dulman ayaa anaga wax u qabanaynaa, maadaama dadkii dulmanaa xaqooda la siiyey, dadkii dulmi jiray inay qayliyaan maaha.
Waa kulankii ugu horreeyey ee lagu taageerayo xubnaha wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee Xukuumadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay jiraan dad badan oo dhaliilsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga horyimaadeen hadal ay sheegeen inuu ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, kaas oo sheegayay in ururka Ahlusunna ay ku biireen dowladda Soomaaliya. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa soo diray wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu taageerayay gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo mar kale loo doortay xilka gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubnihii kulan ka qayb galay waxay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin in mar kale Macalin Maxamuud uu noqdo gudoomiyaha culimadiinka Ahlusunna. Macalin Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si kul u beeniyey in Ahlusunna ay ku biirtay dowladda Soomaaliya, isagoona intaa ku daray in magaca Ahlusunna Waljamaaca ciddii isku dayda inay tirtirto ay la dagaalami doonaan.
Waxaan hadda ka hor dhegaystay oo aniguma dhegaysan, astakfirullah, la ii sheegay in wasiirul isticlaamaat inuu jeediyey kelimo ah dowladdan maanta dhisan, xukuumadda dhisan waxay ku guulaysatay inay Ahlusunna Waljamaaca la heshiiso oo soo jiidato. Kelimadaasi laa asaasa lahaa min asixa, wax jira ma ahan kelimadaasi, mana dhicin. Waxaan codsanaynaa in dowladdu ka fiirsato xukuumadda dhisan sida ay tahay inay wax ka beddesho. Haddii laga beddeli waayo mas-uuliyadda qaadi mayno. Arrintaas waa ku celcelinay, waa markii afraad oo soo jeedino, marka shanaad ficil bay noqon doontaa.
Maruu Macalin Maxamuud dhinaca kale ka hadlaya wararka sheegaya in ciidamada Ahlusunna ay ku biireen dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin.
Wax ciidan oo lagu wareejiyey dowlad iyo wax ciidan oo looga baahan yahayba in dowlad lagu wareejiyaa maba jiraba. Wixii dowladdu ka rabtaaba diyaar loola yahay, maxaa loo wareejinaya? Ma magacoodaa lala dagaalaya? Haddii magaca lala dagaalana waa ay isdifaacaan Ahlusunna Waljamaaca. Ma jirta kelimadaasi, waxaan horay ula soconnayna ma ahan, wax jirana ma ahan.
Hadalkan ka soo baxay gudoomiyaha guud ee culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya uu sheegay in dhammaan la qarameeyey ciidamada Ahlusunna ee ku sugan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Bayaan ka soo baxay qaybta warbaahinta ee ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha lagu magacaabo Cumar Xamaami oo loo yaqaano Abu Mansuur Al Amriiki aanu ku hadli karin ama aanu matali karin magaca kooxda ururka Al-Shabaab, gaar ahaana aanu ku hadli karin magaca dagaalyahanada ka barbar dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab.
Waxaana bayaankaasi lagu yiri, kadib filimkii uu baahiyey iyo warar aan jirin oo uu ku sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka dhex jirto kala qaybsanaan, ayaa Al-Shabaab waxa ay caddaynaysaa in Abuumansuur Al Amriiki aanu matalin kuna hadli karin magaca dagaalyahanada ajnabiga ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay qoraalka ah, hadaladii Abuumansuur uu warbaahinta ku baahiyey waxay ahaayeen kuwo muujinaya inuu yahay qof u jajaban inuu ismuujiyo, balse waa kuwo aanay waxba ka jirin marka xaqiiqda loo yimaado, ayaa bayaanka lagu sheegay. Ururka Al-Shabaab waxa ay bayaanka sidoo kale ku sheegeen in Abuumansuur uusan wax jaga ah ka hayn maamulka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale bayaankaasi lagu beeniyey inuu yahay saraakiisha dagaalka ka qayb qaadata ama dagaalka geliya xoogaga Al-Shabaab ama lacagaha uga soo ururiya dibadda. Abuumansuur Al Amriiki oo kasoo jeeda gobolka Alabama ee dalka Maraykanka ayaa dhowr sano ka hor kusoo biiray kooxda ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in uu jiro dhinaca kalena khilaafaad ka taagan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay marar fara badan cajalado lagu baahiyey barta internetka in khilaafaadka kooxda ururka Al-Shabaab ay yihiin xilligan kuwa sii xoogeystay. Taas ayaana keentay maanta in kooxda ururka Al-Shabaab ay bayaan ka soo saaraan hadaladii uu horay u sheegay Abuumansuur Al Amriiki. Weli halkaa aydun nagala socotaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana wararkaasi idinla socodsiinaya. Markana aan eegno dhinaca magaalada Gabiley. Ciidamada bilayska Gabiley iyo maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta si wada jir ah waxay u gubeen 500 oo litir oo khamri ah oo ka mid ah dabcan mukhaadaraadka maamulka Somaliland ay baryahanba sida weyn ula dagaalamayeen. Waxaa sidoo kalena ay degniin culus u direen cid kasta oo ka ganacsata khamrigaas ama waxyaabaha kale ee maandooriyaha ah. Wariyaheena Cayduruus Axmed Ismaaciil ayaa warbixintan noo soo diray.
Taliyaha maxkamadda gobol degme ee magaalada Gabiley Faysal Barre iyo taliyaha qaybta Gabiley Saleebaan Maxamed Ducaale iyo weliba saraakiil sarsare oo ka mid ah howlwadeennada maxkamadda ayaa gelinkii hore ee maanta wadajir u gubay ku dhowaad 450 litir oo khamri ah, kaasi oo ka mid ah mukhaadaraadka mamnuuca ka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Khamrigan ay guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha qaybta Gabiley ay wadajirka u gubeen ayaa ahaa mukhaadaraad laga ganacsanayey, kaasi oo ay siteen muwaadiniin rag iyo haween isugu jiray, kuwaas oo ganacsi qarsoodi ah ugu tahriibinayay magaalooyinka waaweyn ee dalka, islamarkaana ciidamada booliiska ee magaalooyinka gobolka Gabiley ay ka soo kala qabteen deegaano hareerateesan xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, kuwaas oo dhammaantood ku mutaystay xukun ciqaabeed kala duwan. Munaasabadii lagu gubayey khamrigan ka hor oo saraakiisha maxkamadda iyo taliyaha qaybtu ay warbaahinta la hadleen ayaa ka warbixiyey qaabka ay u soo qabteen, iyaga oo sidoo kalena digniin culus u diray cid kasta oo isku dayda ama u fududaysa in mukhaadaraadka la soo geliyo dalka.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa biliiska ka howlgalay soo qabashada khamrigan, taasoo intanun aan ahayn laakiin ay ka badan tahay shirikaano badanaanu gubnay hore iyo quraallo horeanu jajabinay oo aad iyo oo tayadii ugu badnayd imka tahay. Waxaa ka badnayd laakiin shirikaanada 20 litir baa ugu yaraa, 5ta litir rag iyo dumarba way sidaan, rag iyo dumarba labadaba waa sidaan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska Gabiley iyo Wajaale oo aada uga howlgalay qabashada khamrigan iyo la dagaalanka mukhaadaraadka.
Dhammaan booliisku uu ku soo caddeeyey dembigan eedaysanayaashii khamriga lagu qabtay, waana lagu xukumay, xabsigayna ku jiraan. Waxaanu maxkamadda iyo xeerlaanta ka codsanaynaa, maxkamadda ka codsanaynaa in khamrigan saaka la burburiyo oo laga baabi'iyo. Dadweynaha gobolka Gabiley ama Wajaale ama Allay Baday ama meelaha uu ka soo galo ee khamriga inaga yimaadana waa Etoobiya. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, gaadiidleyda qaada ka codsanaynaa in bahalkaa lala dagaalamo oo bulshada wuxuu ku hayaa dhib fara badan.
Ma aha markii ugu horreysay ee maxkamadda Gabiley iyo ciidanka booliisku ay gubaan khamri, hase yeeshee dhowrkii biloodba hal mar ayaa wadajir loo gubaa. Cayduruus Axmed Ismaaciil Qaliye, Universal TV, Gabiley.
Wararka kale ee weli noo soo socdana waxaa ka mid noqon doona baaritaano lagu sameeyey xarumaha ganacsiga Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa iyo fanaanka lagu magacaabo Farxaan Xidig ee reer Jabuuti oo markii ugu horreysay booqday magaalada Muqdisho. Hase yeeshee aan eegno dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia. Waxaa maanta isugu yimid kulan golaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia iyo mas-uuliyiinta ka howlgala xafiisyada heer deegaan, iyadoo looga hadlayay guud ahaan arrimahaas sidii kor loogu qaadi lahaa mashaariicda dowladda ay doonayso in ay ka hirgeliso guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixintan soo diray.
Kulan ay ka qayb qaateen golaha kabinetka ee dowladda deegaanka Soomaalida, xafiisyada kala duwan ee heer deegaan iyo injineero ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana kulankan shir gudoominaya kusimaha xafiiska madaxweynaha islamarkaana ah ku-xigeenka mudan Cabdixakiim Cigaal. Waxaana kulankan intuu socday lagaga wada hadlay sidii lagu diyaargaroobi lahaa xuska maalinta qowmiyadaha shucubta ee dalkan Itoobiya oo sanadkan soo socda ka dhici doona deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kaloo kulankan inta uu socday laga wada hadlay dhismaha guddi loogu talagalay inay maamulaan howlahan. Waxaana kaloo ay golahan kabinetku ay soo dhigeen in muddo 5 bilood ah lagu dhammaystiro howlaha biyogelinta ee ka socda magaalada Jigjiga. Waxaa ka mid ahaa dhismaha garoon weyn oo stadium ah oo uu ka dhici doono xuska maalinta qowmiyadaha shucubta ee dalkan Itoobiya. Waxaa kaloo lagu go'aamiyey dhismaha in la sameeyo howl aad u weyn kaasoo qaadi kara kumanaan kun oo qof. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha lagu soo qaaday kulankan kabinetka hirgelinta dhismaha wadooyinka ee loo yaqaano cobblestone iyo laamiyada oo iyadoona laga hirgelinayo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyo casriyeenta hoteelada waaweyn iyo kuwa dhexe ee ku yaala magaalada Jigjiga. Kadib guddigan fulinta iyo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan mas-uuliyiinta ka socday waxa ay booqdeen dhulka loo diyaarinayo in laga dhiso dhismahan stadiumka iyo weliba howlalka xuska maalinta qowmiyadaha shucubta ee dalkan Itoobiya iyo guryaha loogu talagalay in martida lagu qaabilo, halkaas oo ay soo indhindheeyeen islamarkaana waxaa ku helinayay injineero iyagu loogu talagalay inay howlahan ay qabtaan. Waxaana sanad walba xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta dalkan Itoobiya lagu qabtaa deegaanada uu ka kooban yahay ee dalkan Itoobiya. Waxaa sanadkan soo socda loo asteeyey inuu qaabilo deegaanka Soomaalida Itoobiya munaasabadaas. Waxaana socda dadaal aad u fara badan oo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay ugu jirto sidii xuskaasi uu noqon lahaa mid heer sare ah oo ka dhacaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xarunteeda magaalada Jigjiga. Waxaana ay kusoo beegantay xilli labadii sano u dambeysay horumar fiican dhanka maalgashiga laga sameeyey xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, taasoo hirgelisay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybna ka ah. Waxaana kaloo jira mashaariic fara badan oo dhanka hoteelada casriga ah iyo mashaariic kale oo hirgeliyeen jaalida dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxaana xuskan kusoo beegmay xilli maamulka magaalada Jigjiga oo horumar fiican ka sameeyey xagga wadooyinka laamiyada ah, samaynta dhagaxa cobblestoneka iyo mashaariic fara badan oo xagga dhireynta oo intaba ka socda magaalada Jigjiga. Waxaana markii aad eegto guud ahaan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga aad arki kartaa horumar baaxad leh oo kusii fidaya dhammaan hareeraha magaalada Jigjiga iyo bartamaha magaalada. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beelaha Digil iyo Mirif ee sida weyn uga qayb qaatay xulitaankii baarlamaanka lagu soo dhisay dowladda hadda Soomaaliya ka jirta ayaa sheegay inay dib ugu noqonayaan magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasina uga qaybgeli doona kulamo ay ku mideynayaan dadka deegaanka. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Timacade ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Qaar ka mid ah salaadiintii xildhibaanada baarlamaanka soo xulay ee ka qaybgelayay shirkii odayaasha dhaqanka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa shirkii lagu soo dhisay golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Salaadiinta ambabaxday ayaa ahayd salaadiintii ka socotay beelaha Digil iyo Mirifle, waxaana markii ay ka ambabaxayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii ay iyagu soo xuleen islamarkaana ka tirsanaa beelaha Digil iyo Mirifle. Markii ay ka ambabaxayeen salaadiintu magaalada Muqdisho, waxa ay sheegeen in dhowaan uu jiro shir ka dhici doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo lagu mideyn doono gobolada koonfureed. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sii sagootinayay salaadiintii maanta ka ambabaxayay magaalada Muqdisho oo ka hadlay garoonka diyaaradaha islamarkaana ka warbixiyey safarka salaadiintan ayaa waxa ay ku warameen waxyaabaha Keenay in xilligan salaadiintan ay dib ugu laabtaan gobollada Baay iyo Bakool.
Maanta waxaan sagootinaynay odayaasha dhaqanka qowmiyadda Digil Mirifle, waxayna u ambabaxayaan gobolka Bay. Ilaa waxay joogeen ilaa maalinta xildhibaanada la xulaa, ilaa dastuurkiisay u joogeen, weliba laaban. Maanta waqtigooda ay dhammaaday, maanta dib loo celiyey. Marka annagana xildhibaano iyo odayaal qaar iyo aqoon-yahaniin iyo waa sagootinaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa weliba haddana waxay sii rabaan inay gobol u sameeyaan, goboldhig u sameeyaan si loo dhisi lahay maamul goboleed iyo dowlad goboleedyadii iyo gobolooyinka loo sameeyey lahay.
Waliba airboortka inroognaha haddii Ilaahay er ini una sagootina odayaashii oo oday dhaqameedyadii, suldaanadii, ugaasiyadii, hakujeedii beela Digil Mirifle oo andirohayna geek haddii Ilaahay er magaalada Baydhabo. Way kale anka mahadnagaanaha halgankii dheeray oo yo hamareen, ha ka ansaxiyeen dastuurkii, ha ka xuleen xildhibaanadii oo dowladda oo geeka maradhalshe la taaganyi. Marka insha Allahu tacaala 100% ang mahadnagaana. Haddana wali lanaha insha Allahu hoolu weli ma dhow dowladda una kumid ana dowlad oo federal ew meelisin seetan hatana maylanka baahanyaha inaysin sii galaan dowlad goboleedyadii sida liindhisafadii. Marka taasayna horaanka wada dardaarani iyona diyaaraangeyn.
Qaar ka mid ah salaadiintii lasii sagootinayey ee maanta ka ambabaxayay magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxay u mahad celiyeen intii ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku haysay magaalada Muqdisho.
Walina kumid ahay odayaashii arday 135-tii oo arday hulli ergada arday dastuurka Soomaaliyeed ansahiidi. Haddana way kumid ahay haddana dadka xildhibaanadii arday 275-tii walha ku huli, maadaama ilaa waqtigaasunu roogni way howlo badan ku qabanay arday odayaasha arday Digil iyo Mirifle gaarnimo anoo afyo ka hadalaw. Way ka sii jeednay geeka Baydhabo. Waqti badan madii dowladda arday howlaja gabagabanagdeen wali in roognay xoolaha Digil iyo Mirifle unoo un danglana ini maamulo iyo una dhisna maamul goboleed una dhisna.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, qaybaha kale ee wararkana dib ayaanu isugu soo noqon doonaa, balse aanu ku yara nasanno qadar xayiis. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Deegaanka Stockwell ee magaalada tan London waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda daryeelka caruurta, haweenka iyo dadka da-da ah, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi ku sugnaa. Waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Kulan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Stockwell ee koonfurta magaalada London. Kulankaasi ayaa waxaa loogu talagalay in kaalmo loogu aruuriyo dadka ku dhibaateysan waddanka Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabiyey guddoomiyaha ururka daryeelka haweenka, caruurta iyo weliba dadka da-da ah, Saciide Sheekh Xasan, oo ayada goordhow kasoo laabatay waddanka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo weliba odayaasha, ayagoo dhammaantood ugu baaqay in gacan laga geysto caawinaada dadka ku dhibaateysan waddanka Soomaaliya. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Organizationkan, barnaamijkan caawa halkan isugu keen yeeray waa organisation runtii muddo soo shaqeynayay oo gudaha Soomaaliya iyo runtii iyo halkan magaalada London ama UK ba runtii howlo badan ama miitino badan ama kulano badan oo ka wada qayb galnay qabtay. Marka waxtarna u ah shacabkeena ama ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan dadka dhibaataysan oo runtii xagga caafimaadka, weliba dhinaca caafimaadka aada ugu badan waxqabadkiisa organizationkan.
Maanta in la arko dad masaakiin oo caruurtooda hooyadood dhimatay, aabahood dhinto, cid kaalmeynaysa ay jirin, in maanta dad u duubtaan waa wax muhiim ah. Mar kasta waxaan arki jirna anaga dad kaalmooyin bixina, hay-adaha way far badan yihiin, laakiin hay-addan xaqiiqatan magaceedan si laga arkayo waxay ahayd caruur iyo dumar iyo dad waaweyn. Waa waxyaabaha islaamka na amray inaan aan aad iyo aad u garab istaagno. Marka Ilahi waxaan ka faraynaa dadka wadana Ilahay inuu u sakhiro, anagana Ilaahay subxana watacaala waan garab taagannahay, wixii kaalmo gacan ah iyo kaalmo af ahba. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu mashruucan uu najixiyo insha Allah.
Aan soo baxno, gacmahaan isqabsano, ummaddan masaakiintaan maanta indhaheenna ku aragnay. Qof kastoo waalida meeshaan joogo arkayo, kulli madaxaasaa la dhahayo, kulligana waa ka xumaanay. Xumaan kaliya wax ma tarayso. Waxaan hadalkay kusoo goobaa,
Kaliya aan u baahanaa waxaa waye gacnaha isqabsano.
Meeshaan maanta waxaan u imaanay oo kaamarooyinkan iskugu imaadeen Universal iyo dadweynahan in masaakiinta, dadka tabacaaleysan la caawiyo, oon isla markaasna iskugu imaanay hay-adda childrenka iyo womenka iyo dadka waaweyn in lagu caawiyo.
Wallaahi run ahaantii horta Siciida wax badan ay qabatay oo ayadu keligeed ahee maxaa inay Soomaaliya tagtay, muxuu ahaaye intaasoo wax oo maaragtay ay ka soo samaysay arrimeed. TV-geeda waa fiirsanay, dad badan waa jiraan oo shucuurtooda oo xataa qaar ooyeen, laakiin waxaa loo baahan yahay waxqabad. Haddii wax la qabto oo garbaha la isqabsado Soomaali ahaan haddii la yahay, oo qof walbaba muxuu ahaay wiigi oo bishii oo kaleeto 20 baan ama 10 baan wax uu garan karo oo dhiibo, Soomaaliya wax badana loo qaban karaa. Dadkaas masaakiinta oo meesha joogana wax fiicana loo qaban karaa.
Marka dadkaas ka soo qayb galay waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay ay dadka caawiyaan oo ay bixiyaan. Ilaahaa wax siiyey, ilaahaa lacag siiyey, ilaahaa kuwa lacagta siiyeyna Allah uga soo qaaday, laakiin waa inay walaalahooda sakaraadka ama tabcaanka ama yacni dhibaatadu hayso ay wax u qabtaan.
Ururka waxaa la aasaasay 4 sano ka hor, waxaana loo aasaasay dhibaato jirta awgeed. Markii aan aragnay carruurta Soomaaliyeed iyo waayeelada iyo hooyooyinka darxumada ay ku nool yihiin, ayaa waxaan go'aansanay inaan ka furno dhowr meelood xafiisyo. Khaasatan hay-addan aniga ayaa aasaastay, abuurkeedii iyo fikradeedii anaa ka dambeeyey. Kadibna waxaan la kaashtay dad aqoonteeda leh sida culmo diinka iyo takhaatiirta. Haddana maasha Allah meel fiican ayay maraysa, waa u jeedaa caawa. Waxaa jira wiil yar oo Maxamed Yare oo aan lahayn qaybta taranka ragga oo ka kaaday xundhurta oo u baahan operation. Waxaa jira wiil kale oo asagana dhabarka buro kaga taalo, lugana aan lahayn, naafo ah, asagana operation u baahan. Gabar wadnaha ka duleesho Maryama la dhaho, nin indhaha ka dhaca asagana waa aragtaa umaleynaa. Ciyaalka yaryar ee laga soo qaado 4 jir kaba asagana soo arka, tii ugu yaabka badneed oo hooyo aabana aan lahayn, xanaanay u baahan yihiin ayagana.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda daryeelka carruurta iyo waayeelka ayaa ka codsanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, in ay caawiyaan si ay u caawiso dadka u baahan caawinaadda. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee reer Jabuuti Farxaan Xidig ayaa waxaa socdaalkiisii ugu horeeyey waxa uu ku tegay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo dhoweeyeen xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa soo dirtay waryaheena Lool Xuseen Cilmi.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay fanaanka weyn Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig oo ka mid ah fanaaniinta qurbo joogta ah ee Soomaaliyeed. Fanaanka ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey abwaano badan oo ay ka mid yihiin Abwaan Cabdidhuux iyo Siciid Harawo iyo mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Fanaanka ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha waxaa loo soo gudbiyey qolka martida oo uu saxaafadda kula hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkiisa.
Ani Muqdisho waa markii iigu horreysay noloshayda aan imaado. Sababta aan ku imiday, inta Ilaahay ka sokaysa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan oo London yimiday dhowaan iyo maaragtay propose ama fikradihiisii, howlihiisii howlo awaday ama visionkiisii ayaan ku imiday dalkan, isaga oo ka codsaday fanaaniinta inay garab galaan oo kaalintooda iyaguna hay buuxiyaan, ay ka mid tahay ina Muqdisho la yimaado inay nabad tahay oo dadweynaha Soomaaliyeed la tuso, oo sida Axmed Naaji iyo mastarkii fanka Soomaaliyeed ama aabbihii fanka Soomaaliyeed Xudeydi iyo alustaad Axmed Naaji iyo aniga inaan nimaadnay ahayd. Marka waxa weeyaan arrinta Jabuuti ka socota ayay ku baaqdeen iyagu, anigana waa ka Ilaahay nabad keenay. Marka guddoomiye Tarsan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadib ayaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay soo dhoweynta fanaanka waxa ay sheegeen inay si weyn ugu soo dhaweynayaan magaalada Muqdisho, iyagoona ka dalbaday fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah ee ku nool dalka dibaddiisa in ay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Farxad weynay u tahay dadka Muqdisho ku nool iyo maamulka gobolka Banaadir in fanaankan weyn ee qaaliga ah ee runtii markii ugu horreysay magaalada Muqdisho uu yimaado, Farxaan Xidig, ood ogtihiin fanaan qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed agteeda ku weyn. Runtii fanaaniin kale oo Soomaaliyeedna waa ku marti qaadnay magaaladan Muqdisho inay yimaadaan. Cid kastaan ku marti qaadnay. Fanaaniinta waa dadka wax deeqsiiya.
Waa dadka suugaanta deeqsiiyey, waa dadka dareenkooda ku cabiray. Waad ujeediin fanaankan maanta qiirada ka muuqata iyo maxaa la yidhaahdaa markii ugu horreysay Muqdisho inuu yimaado.
Farxaan Xidig, soo dhowow. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Muqdisho isla joogno. Waxaa kaloo rabaa Soomaalida inaan u sheego, Farxaan waa nin fanaan ah oo wadani ah oo sidaad u arkayseen. Waxaan kuu xaqiijinayaa maantay keligaabaa ooyey, laakiin waxaan hubaa millions inay kula ooyi doonto caaway markay miidiya ka daawadaan. Soomaalidu waa ku jeceshahay. Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, Farxaan fanaan keliya ma aha, waa aqoon-yahan master ah.
Fanaanka Farxaan Xidig ee soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay jiraan heeso cusub oo uu ugu talagalay magaalada Muqdisho gudaheeda in uu ku qaado, isagoona mid ka mid ah heesahaasi tilmaam ka bixiyey.
Muqdisho oo nabada laydhkeegii baxaya, Muqdisho oo nabada laydhkeegii baxaya, meeldheeriga.
Muddooyinkan dambe oo amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid si weyn u soo hagaagaya ayaa waxaa jiray fanaaniin badan oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Goobaha ganacsatada Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaano la xiriira siyaabaha ay uga howlgalaan, xilli weliba in badan oo ka mid a ganacsatadaasi ay u diyaar garoobayaan in ay alaab xooggan iibiyaan. Waxaana warbixin arrinta ku saabsan noo soo diray wariyaheena Deeq Darajo.
Booliska Koonfur Afrika iyo waaxda canshuuraadka waddanka ayaa maanta baaris xoogan ku sameeyey goobaha ganacsiga Soomaalida Bierville ee magaalada Cape Town, halkaasi oo ka daldasheen alaabooyin qiimahooda sareyso, iyadoo booliska aysan wadinin warqad caddaynaysa inay amar ka haystaan xafiis dowladeed, iyagoo handadaya qofkii si sharci ah ula hadla. Maraan isku dayna inaan la hadalno afyeenka hogaaminaya ciidamadani ayaa ka gaabsaday inuu hadlo, balse inoo sheegay inuu raadinayo daroogo iyo waxyaabo kale oo si sharci daraa loo iibinayo. Dukaamada la baaraya ayaa ahaa kuwa lagu iibiyo dharka, iyadoo lagu guda jiro bisha Diseembar oo ah bisha keliya ay shaqaystaan Soomaalida Koonfur Afrika, ayna yaalaan dukaamada Soomaalida dharkii ugu tirada badnaa, eena maanta hantidii la qaatay lagu qiyaasay in ka badan 2 milyan oo ran, sida ay TV-ga caalamiga Universal uu sheegay in ganacsato iraanyeysan oo laga qaatay hantidooda.
Si sharci darro ah baa nimankan kusoo galaan iyaga oo aan warqad haysan ogolaansho ah. Waxayna u barteen ganacsiga Soomaalida inay maaragtay ku sameeyaan wax la yihahda handadaad iyo boob. Marka iyagoo warqad haysan bay soo galeen, dee boobkoodii bilaabeen.
Hantida la qaato oo kale muxuu yahay?
Ilaa hadda waxaa la qiyaasi karaa hantidu waa badan tahay, qof walba intaas aga boqobulay, ilaa hadda lama tiro koob lama sameeyo. Wax hadda sharciga oo inaba dadka ay tuseen oo ay dhaheen riisankaas baan wax ku waxaynaynaa ama wax ku boobaynaa ama wax ku waxaynaa ma jiraan.
Haddaba maanta oo ahayd maalin holiday oo fasax weyn lagu jiro ayaa xitaa aysan shaqaynaynin xafiisyada dowladda ayaa shaki badan ay ka muujiyeen ganacsatada Soomaalida waxa lagu soo aadinayo maanta oo kale oo fasax lagu jiro. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno warbixinta aan filayo in sida weyn aad u sugaysaan ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda xayawaanaadka oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, gaar ahaana xuquuqda dameerka oo loo arko inuu waxtar weyn u leeyahay bulshada, iyadoo weliba dameerka loogu magacdaray Goodman hadiyad lagu siiyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan soo diray.
Waayahay daawadayaal, waxaan idiin hayaa arrin qosol badan oo aad la yaabi doontaan marka aad daawataan, qaarkiina ay maqlaan. Waxaad maqli jirteen Muqdisho annagoo idinkaga soo tabina dhacdooyin la xiriira qaraxaa dhacay, qofaa la dilay, siyaasiya hadlay iyo wixii lamida. Laakiin waxaan idiin haynaa wax ka bedel arrintaas. Muqdisho waxaa la sheegay inay ka mid tahay meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka loo geysto bini'aadanka, xuquuqda bini'aadamkana loo gafo mararka qaar. Hadda waa laga soo gudbay arrintaasi, waxaa laga hadlaya xuquuqda xayawaanka. Waxaa ka dhacday Muqdisho markii ugu horreysay meel ka mid ah munaasabad looga hadlayo muhiimadda uu leeyahay xayawaanka dameerka. Waxaad arkaysaan dameerkii oo loo labisay, bilad la siiyey, la abaal marnayo, weliba magaca loo bixiyey, magacaasna waxaa loo bixiyey uu yahay Goodman. Waa dhacdo la yaaba oo Muqdisho markii ugu horreysay ka dhacday. Ila daawada bal siday wax ahaayeen iyo qaabkii loogu labisay dameerkaasi, iyadoo la ogyahay faa'iidada dameerku uu leeyahay bulshada.
Sidaas daraaddeedna munaasabadda lagu abaalmarinayo ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Bal ila daawada dameerkii iyo sida loogu labisay. Waayahay, waxaad arkaysaane dharka nooca kala duwan wata ee koofida loo geliyey waa dameerkii oo Goodman loo bixiyey. Munaasabad looga hadlaayo xuquuqdiisa iyo muhiimadda uu leeyahana ee Muqdisho ka dhacday. Arrintaasi waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada xuduudda lahayn ee Muqdisho xafiis ku leh. Guddoomiyahooda Bashiir Cabdullaahi Yuusuf ayaan la hadlay, waxaan weydiiyey bal arrintan iyo sida ay ugu dhiiradeen inay sameeyaan intaba, waxauna yidhi.
Waxaan ugu dhaliyey markii aan aragnay ummadda Soomaaliyeed xilliyo badan oo dhibaataa markii lasoo maray, oo dadka Soomaalida aan aragnay dhibaatooyinkii lasoo maray, dad iyo dunyaba say qiimaha u leeyihiin inaan qiimayno. Xayawaanka dameerka waxaan aragnay oo hadda annagoo Goodman aan ugu yeerayno inuu yahay xayawaanka ugu waxtar badnaa xaggii markii dagaalka ha noqoto, dhaawacii ha noqoto. Geela ayaa ahaa mid maarata Soomaalida had iyo jeer rumaysnaayeen inuu yahay midka ugu waxtaroon, laakiin waxaan aragnay marar badan geelii oo la sido oo uu sido Goodman, isagoo oo mar isbitaal u sida, isagoo mar suuqa u sida, isagoo sida aad ku aragteenba bandhigga musawirada ku yaallay. Marka waxaan ugu dhaliyey, waxaan damnay dadka inaan tusino waxtarkiisa.
Hagaag, waxaan filayaa inaad dhammaantiinba aad la yaabteen dhacdadaasi cajiibka leh ee Muqdisho ka dhacday, iyadoo caalamka aad ku aqoon jirteen inay ka dhacaan waxyaabo la yaab leh oo dadka soo jiita. Laakiin hadda Muqdisho ka bilaabatay dhacdooyinka noocaana. Hadda sida arkaysaan in dameerkii loo labisay oo koofidii loo geliyey oo bilad la siiyey oo weliba magaca loogu daro loo bixiyo Goodman, waxyaabaha la yaab kale. Kuwo kalena waxaan filayaa inaad arki doontaan iyagoo Muqdisho ka dhacaya. Waaya, intaa uga gudbo dhinaca kale, waxaa Muqdisho sidoo kale abaalmarin lagu guddoonsiiyey islamarkaana lagu weyneeyey waxqabadkiisa caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, Amiir Xamaad bin Khaliifa Athani.
Waa hagaag, waxaan filayaa dabcan warbixintaasi xiisaha leh inaan intaasi uga gudubno. Waxaana dabcan ay qayb ka tahay dabcan isbedelada ka dhacaya Soomaaliya haddii xuquuqda xayawaanaadka xilligan la isku dayayo in si weyn loo ilaaliyo. Barnaamijka hadduu Eebbaha awoodda la heedmo oo warkii aad daawanayseen intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo Ridwaan Xaaji.